Oo iyadu la safanaysa Amxaaro iyo maaragtay Eritrea. War Canfarta maxaa ka galay? Canfarta maxaa ka galay Amxaaro iyo Eritrea? Hadday dagaal ay wadaan, iyaka u taallaa. Maryam Jo, waan ku salaamay walaal, soo dhawow, merci. Ramadaan kariim. Adiguna maxaa ka jira? Qu'est-ce que les Afars ont à foutre avec les Amhara et avec Isaias Afwerki? Maxaa jira? Canfar maxay nabadda iyo walaalnimada geeska ay u qaadan laadahay? Waay marka Ciise lagu diro maxay dagaal u qaadanaysaa? Waay marka maaragtay Tigree lagu diro maxay dagaal ku qaadanaysaa? Waa ninkii shalayto arkay Canfar marka Oromo dagaal ku qaadaysa. Waa wax cajiiba. Sidee ku dhici kartaa Amxaara oo kuleh Etoobiya ma jirayso, deegaan ma jiraayo, federation ma jiraayo, luqad Amxaari baa lagu hadlayaa? Ya waa cajiib. Waa ninkii shalayto la arkayay Aadisaba waxa ka dhacay, Aadiis waxa ka dhacay. Waa ninkii arkayay in la yiri ya gabadh maaragtay shareerataa oo soo galaysa maaragtay dowladda shaqaalaha iyo maaragtay jaamacadda soo galaysa ma jirayso. Waa kii dagaal ka dhacay Aadiis. Aadiis saacaddan la hadlayo dhibashaa ka socota. Habeen walba waa la isdilaa, habeen walba waa la isdilaa Amxaara iyo Oromo. Waa midaas oo cad. Marka Etoobiya lagu leeyahay ya gabadh ma galayso shaqada oo iyadoo shareeran. Xaggeyna ka dhacaysaa? Aadiisna way ka dhacday, waa mid oo sida warka laygu sheegay, iyo Jigjiga. Jigjiga ninkii Cajar, Mustafa Cajar, Jigjiga xakuma oo ogaadeena ya yaa loo diiday inay gabadh shareeran oo xijaab sidata inay shaqada gasho. Waa la yaab. Okay, maxaa markaa Canfar iyo Amxaara maxaa isku xidhay? Sababtu waxa weeyaan, Amxaaro had iyo jeerba Canfarta waxay iska dhigtaa inay maskaxu tahay oy wadaa kolba dhinac. Canfarigan mid baa maaragtay lagu khaarijiyaa. Ya Canfar lubakow, Canfargu waa libaax, Canfar maaragtay waa dagaaliyaan, Canfar waa boqor, Canfar waa fariid, Canfar waa Etoobiyaan, Canfar waa walaalkeen. Canfar intaan ka dhaha way ku jeclaanaya, ku daba boodayaan. Amxaar waa taas fikirkoogu. Ha, laakiin mid baan nii sheegaya: Mengista Haile Maryam, Ibrahim Yusuf, asalaamu calaykum, gadaga yacmo, merci beaucoup, Ramadaan kariim. Canfar taariikhda dib ha u noqoto. Mengista Haile Maryam, Mengista Haile Maryam muu hayn ninkii Canfarta gumaadayay from Asacita iyo maaragtay ilaa iyo Casab, Canfarta dilaya habeeni maalin, Dubti ya Asacita, Logaya, Gawaani, imisaa Canfar lagu dilay? Muxuu la baxsaday, Ilaah u naxariistee, Suldaan Cali Mirix? Muxuu 1975kii muxuu la baxsaday uu Jabuuti la soo galay, uu Sacuudiga u tagay? Waay Suldaan Cali Mirix yaa soo geliyey? Yaa soo geliyey Etoobiya? Waxaa soo geliyey Tigree baa soo geliyey. Tigree baa u fasaxay oo soo geliyey si sharaf leh. Laakiin Mengistu Haile Maryam dee Canfar ma jeclayn. Canfar wuu ku shaqaysanayay, ragguu ku shaqaysanayay waan wala garanaynaa ee ku jiray Isapada, waan ognahay. Laakiin Amxaaro Canfar way dishay, wayna gumaadayna oo waan ognahay, ininkuna waad ogtihin. Marka problemku marka waxa weeyaan, Canfar xaggee ku noolaanaysaa? Xaggee u socotaa? Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal deegaanka Canfareed eega, ummadda Canfareed eega, bal noloshay ku jiraan. Ciisena eega, bal Ciise arka from Jabuuti, Somaliland iyo City. Ilaahay baa nagu dhaariye, bal eega nolosha Ciisaha. Ciisaha la sheegayo, Ciise weynta la sheegayo, abtiyaaladii, bal eega Canfartu waxay ku nooshay from Jabuuti Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan ku leeyahay, waxaan yaabsanahay, waxaan ka yaabsanahay carruurta dhimanaysee la dilaayo iyo gabdhaha la dilaayo, hooyooyinka iyo aabbayaasha maaragtay carruurta dariiqa loo ordaayo ee la dilaayo, iyo ragga dagaalka hormoodka ka ah ee wada oy arkayaan carruurtii iyo gabadhii oo biyoay cabbaanan haysan, oo biyaha maaragtay xawayaanka ya ee kaadida leh ay cabbaayaan, oo biyahoo cas yay cabbaayaan, hadday Ciise tahay iyo hadday Cafar tahayba. Ilahay baa nagu dhaariyey. Ilahay waxaa kaaga daran ragga mutacalimiinta ee Cafarta ah ee jooga Yurub iyo Canada iyo Maraykan aba UK la jooga, ee mutacalimiinta isku sheegaya, ee gudaafadda ee aamusan, ee aamusan, ee arkaaya walaaladood oo cidlo ku dhimanaya. Waa yaab, waa yaab. Noloshaydii oo dhan, 30 sinadood in ka badan, waxaan ku halgamayaa inaan Cafar xaqooga iyo noloshooda siday maaragtay ay u qabsan lahayeen yaan ku halgamaya, from Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuutiba oo la mid ah, oo aan markaan maaragtay abtiyallada la hadlayo ee aan leeyahay: "Abti, Canfar waad ka gardarantihiin, Canfar dulmi baad ku haysiin, Canfar ka joogsada." Maxaan saa u leeyahay? Ma aha nacay baan u qabaa abtiyalladay, ee waxa weeyaan waxaan ogahay dulmiga soo socda iyo dhibta ay geysanayaan inuu iyaga ku soo noqonayo, oo beritoola la odhanayo: "Ya dee Ciise waxaa buu geysto, maanta abaalkiisii buu helay." 100 jeer baan u sheegay, 100 jeer baan la hadlay Ciisaha abtiyaladayga ee aniga ee caayaya aba aniga maaragtay social mediaga ii gelinaya le ya in dabarkaale ha u gelina, ninkaas waa nin waalan, ninkaas Cafar buu jecel yahay, waa Cafariist, in Ciisaha wuu neceb yahay, marka ninkaas ha u gelina. Ya waxa weeyaan waayo waa qurunka Jabuuti jooga, waa qurunka maaragtay City jooga ee mercenarinta, waa qurunka jooga maaragtay Somaliland ee ummadda Ciise aanan ka naxayn, ee doonaya in Ciise la baabi'iyo. Ha raggan sayna waa intaas, waana ragga mutacalimiinta isku sheegaya, waa tuugiinta. Ha u badnaadaan Jabuuti. Waxa Ciise gubaaya ee Ciise baabi'inaya ee Ciise dulmigaa u geliyey oo beritoole maaragtay dhibta Ciise qabsanaysa oo anigu indhahaan aan arkaayo, aan maalin walba u sheegaayo, ya aan maalin walba u sheegaayo, iyo waxyaalaha la soo wado iyo waxyaalaha soo socda Caaq Ismaaciil ay wadaan, Abiy Axmed ay wadaan, ya Isaas Safoorka. Waryaadaheen, waryaadaheen, war anigu waa nagu dhex dhintay. Haddaad Ciise tihiin iyo haddaad Canfar tihiinba, waa nagu dhex dhintay. Laakiin waxaan odhanayaa, intaan sii gadagelin maaragtay arrinta Canfarta, waxaan la hadlayaa reer Jabuuti baan la hadlayaa. Marka Ciise ma oranayo, waxaan leeyahay Soomaalida asalka ee reer Jabuutiya, iyo waxaan la hadlayaa Canfarta asalka ee reer Jabuutiya. War waa nii soo socdaa, waa nii soo socdaa, waana ballan waxaan niigu qaadayo: abba waan dhiman, abba waan noolaan. Haddaan dhintana faatixadaadii maraysiin, xaggaa number one baad ku tihiin moogti. Ninku intuu nool yahay shaqadiina maaha oo ma qadarisiin, laakiin markuu dhinto, la dilo aba tii Ilaahay u timaado, markaas waxa weeyaan faatixada waad badisiin, ilaa iyo jannadaad gelisiin bilaa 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 shaabad bilaa. Haddaad maaragtay aad Ilaahay dhaafi kari laheedeenna, waabaad samayn laheedeenba. Laakiin xagga faatixada, "Ilaahow jannada gee, Ilaahow jannada geli." Marmarka qaarkood waxaan isweydiiyaa hadhe, ilaa iyo maarata kii khaatilkaa ee dilaya, gooracaya, ee dhibaya, ee dhiigoogi maaragtay shalay tole weli engegin, yay jannada geeyaan markuu dhinto? Weli maan arag nin Ciisaa iyo nin Canfara oo Caaq Ismaaciil la shaqaynayay oo gumaadka Canfarta iyo Ciisaa ka shaqaynayay oo ayn jannada geyn.
Dhammaantood jannaday geeyaan. Anigu markaan idhaa Ilaahu kaas maaragtay, Ilaahu kaas maaragtay xukun ya riyaa bay ku leeyihin, war ninkaas wuu dhintee maxaad hadda waa khaatiliin. Canfartuna waa la mid, Canfartuna waa la mid. Waxaa cajiiba, Canfarteena kii dilay, kii dhiigooga cabbaayey yay ku soo dhoweeyeen Samaara. 70kii nin ee reer Cali Madax, Cafar Liberation Front, ee lagu dilay Caasha Cadda, ninkii dilay ayuu ahaa dee Maxamed Jaamac buu ahaa, Colonel Maxamed Jaamac. Xagee lagu soo dhoweeyey? Samaara lagu soo dhoweeyey oo la dhukanayay oo la salaamayay. Dhiiggaas xagguu yaallaa? Dhiiggaas xagguu yaallaa? Anigu ma lihi Maxamed Jaamac hala dilo, laakiin sidee u fasaxayaan nin dhiiggooga walaaladood dilay oo gumaaday oo Jabuuti gumaad ku haya oo Ciise gumaaday inay Samaaro ku soo dhoweeyaan? Waxyaala cajiibka, waxaa cajiiba oo kaaga daran aan kuleeyahay maaragtay, suldaanada Canfarta iyo kuwa Ciiseba waa isku mid. Isla kii shalay toole Ciise curyaama madaxa ka toogtay yuu Ogaas Mustafe soo dhoweeyaa oo uu dhukadaa. War labadaas xaggees ka soo galeen? War labadaas Canfar iyo Ciise halkees ka soo galeen? Hadday noqdaan suldaanadooda iyo hadday noqdaan maaragtay isheeg muxuu ahaa ogaaskooga. Na shalay tole waad arkayseen, ya shalay tole waad arkayseen reer Cali Madax iyo Ismaaciil Caaq Ismaaciil siday maaragtay ay asxaab u hayeen oo iskugu dhawaayeen. Waad garanaysiin, waa Canfar oo dhan baa garanaysa, Canfar oo dhan baa garanaysa. Ilaahu naxariistee maaragtay ii sheega Xanfare Cali Madax markuu Jabuuti yimaado Hotel Cabriska buu geenaya maaragta Ismaaciil Cumar Geelle. Why, see ku dhacday? Waa ninkii arkaya shalay tole wasiiradda maaragtay, wasiirka difaaca markay ahayd gabadhii maaragtay Caasha Maxamed, siduu Caaq Ismaaciil see iskugu dhirijinaysay, u dhudhukanaysa ee maaragtay la soo dhaweeyey. Waa la yaab. Marka waxaan isweydiinayaa, war Canfarta maxaa ka dhigay bilaadhiig? War Ciisaa maxaa ka dhigay bilaadhiig? Maxaa raggooga gabood loogu dilaya? Maxaa gabdhahooga loo fara xumaynaya oy haddana daawanayaan? Maxaa curyaankooga madaxa looga tooganaya oy haddana daawanayaan oo mid mid loo dilaya? Waa gudaafadnimaa socota. Ciisena wuu dhintay, Canfarna way dhimatay. Wax nolol ku jiraba meesha ma taalo. Marka intaa baan kaga baxaya halkaas, lakiin waxaan nii sheegayaa meelaha ay iska soo galaan, ay iska shabahaan Ciise iyo Canfar, aan waxba diidayn, aan waxba nacayn oo aan dareem lahayn. Macnaato xaggoogu ya male madaragtay wadannimo male. Okay, Boore Sacaad, waan kusoo qabanay Yesu in yar baan maaragtay aan wax dhamayn, waan kusoo qabanabtay. Taa daraaddeed marka waxaan doonayaa Cafar si fiican hay dhegaysto. Waar Abiy Axmed laba saddex mid iga haya. Abiy Axmed abba waa la dili oo qorshahaas uu socdaa, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Eritrea, qorshahaas way socdaan inay dilaan. Labo, inuu baxsado waa labo oo taabaa noogu fiican. Saddex, in la qabto waa mid. Laakiin Abiy Axmed dowladdiisu inay jirto, inay joogto, waa habeenkii xalitag, waa xaaraan. Cafarta ku fikiraysa Abiy baan la shaqaysanaynaa, Abiyaan dowlad la dhisanaynaa, waa xaaraan. Abiy Axmed Oromo wuu ka dhintay, Abiy Axmed Etoobiya wuu ka dhintay. Aniga nii sheegay, niga yidhi Mengiste Haile Maryam 22 sanadood buu xukunka hayay uu gumaad ku waday meel kastaba. Abiy Axmed 3 sanadood gumaadka uu geystay yaa 100 jeer bay ka badantay tii ii sheeg muxuu ahaa in uu geystay Mengiste Haile Maryam. Maanta Abiy iyo Mengiste Haile Maryam haddii la iskara dhigo, Mengiste baa noqonaya malaa'ig oo Abiy waa shaydaanka ad arkaysiin. Marka macnaha ninkaas horta wuu baaba'ay, dowladdaas way burburtay. Maxaa soo hadhay? Amxaaraa soo hadhay. Amxaaro laba mid bay kala dooran: inay iyaduna maaragtay gumaad gasho, gumaad loo geysto, oo Etoobiya o dhan baa ka soo horjeeda, Etoobiya oo dhan, Soomaaliya, Canfar, Benishangul Gumuus, Waleyta, Etoobiya oo dhan maanta Amxaaro ma arki karayso, Amxaaro ma arki karayso. Marka taa daraaddeed Amxaaro maxaa u fiican? Waxa weeyaan, Amxaaro waxaan kula talinayaa inay Tigrey la heshiiso, Tigrey inay la heshiiso. Tigrey way diideen inay Abiye la heshiiyaan, taas waa habeenkii xalay tagay. Laakiin Amxaaro waa inay hubka dhigtaa, Fano waa inay hubka dhigtaa, Etoobiya waa inay, Amxaaro waa inay badbaadisaa. Sababto Amxaaro hadday dagaalka sii wado, Etoobiya ma jirayso, Etoobiya way burburi. Hadday burburtana, reerka oo khatarta ku jira ee ugu dhibaato badnaanaya meel kale maaha, waa Amxaaro. Taana yaa doonaya? Isaias Afwerki Eritrea waa tuu doonayo inuu maarata halkaas uu ku baabi'iyo. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Amxaaro, waa talada Suldaan Cabdalle Dabarkaale, please and please, Etoobiya hala badbaadiyo. Faano hubka waa inay dhigtaan. Hadday malqayaan rag Amxaaraha oo Faano ku xidhan, iga gaadhsiiya hadalkaas. Faano, Isaias Afwerki wuxuu doonayaa Etoobiya inuu burburiyo, Etoobiya inuu dhiig ka daadiyo, oo u haystaa Amxaaro iyo Tigrey iyo Oromo walaala oo Aadiis qabta. Wuxuu u haystaa baaba maaragtay Eritrea. Marka please, hadallada nii sheegayo waa hadallo marka qaarkood aad nacaysiin oo nidhibaya, waan ogahay, I understand. Meesha umaan soo fadhiisan inaan madaxa nii salaaxo oon been nii sheego. Aniga run baa laygu garanaya, walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Amxaaro, walaa Oromo, walaa Tigrey. Anigu weligeyba waxaa laygu nacaa inaan runta ku hadlo, runta inaan sheego. Ilaa iyo Faransiis baa igu nacay inaan runta sheego. Marka waxaan u sheegayaa Amxaaro oon baaqayga aan u soo tabinaya, please and please, qarkaad u saarantihiin Etoobiya inay burburto, ay gubato. Abin waa ninka arkaya wax kaluu sameey markuu garan waayey, waa kaa dagaal ku qaaday Oromo ee haddana maaragtay carruur kale iyo dadka halkaas ay dhibaato ku taagantahay. Addis Ababa waa la taagan yahay, Oromo way soo gali kartaa, laakiin iyaa isku baaba'aya oo Addis Ababa gubaya oo Addis Ababa lagu baabi'inaya? Waa Amxaari iyo Oromo. Amxaari markaa ma waxay doonaysaa nolosha ay ku haystay Addis Ababa iyo magacay u samaysay African Union, ma taabay doonaysaa inay burburiso? Macnaatu waa Etoobiya maca salaama. Marka Etoobiya hadday burburto, ay dagaal gasho, maxaa dhacaya? 100 sinadood buu dagaalku soconaya. Etoobiya waa 120 malyan oo qof. Etoobiya 85 af baa lagu hadlaa. Etoobiya 85 af baa maystafura, 85 dhaqan baa ka jira oo kala duwan, 85 dhaqan oo kala duwan. Etoobiya waxaa lagu hadlaa 45 af oo kala duwan. Etoobiya waxaa ka jira 10 diinood oo kala duwan. Labada diinood oo ugu weynna, Ilaahay baa weyne, waa Kristanka iyo Muslimka. Marka sidaa daraaddeed Etoobiya waa nuclear maaha, waa thermonuclear. Hadday qaraxdo, Geeska Afrika o dhan baa gubanaya 100-ka sano soo socda. Walaa Maraykan baa imanaya, walaa Ruush baa imanaya, walaa dowladaa imanaya oo nabad kale. Xaaraan bay ka tahay, nabad ma imanayso. Intaasoo buura, intaasoo dhula, ilaa iyo terroriska adduunka oo dhanna waa meeshay iman doonaan, ay soo geli doonaan. Marka waxaaba dhici kartaba, anigu san dhowr jeer loo sheegay, in dagaalka saddexaad ee adduunka inuu halkaaba ka qarxo. Sababto Etoobiya hadduu ay gubato, Eritrea way guban. Eritrea hadday gubato, Suudaan way guban. Suudaan hadday gubato, Masar way guban. Maxaa gubanaya? Badda Cas baa gubanaysa. Wuu tallaabi dabkaas, wuxuu tallaabay Sacuudiga, Sacuudiguna wuu guban. Yemantan iska badaaya, wayba gubanaysaaba. Marka macnaata waxa weeyaan, qaraxa Etoobiya hadday dowlado Caraba ay moodayeen inuu wanaag yahay, dhibta ku soo socota ma malayn karayaan. Hadday moodayaan dowlado Yurubiyana ama dowlado shisheeye oy leeyihin Etoobiya hadday burburtoon kala gogoyno way ficnaanaysaa, waa been. Etoobiya hadday qaraxdo waa baaba. Marka waxaan leeyahay Amxaaro, Fano, joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Isaias Afwerki ka soo baxa, Abiy Axmed daaqadda ka tuura, Tigree heshiiye, Oromo heshiiye. Waa waanadaas waxaan nigaga tagayo, waana mid Isaias Afwerki wuu wadaa. Canfarna waxaan u sheegayaa, Awal Ar baan u sheegayaa, Waar dhibaato iyo dhib intaad geysanaysa waad geysatay, weli baddi waad dhex socotaa, weli xaagar baa sheekadii lagu shubayaa, xaagaroo hadal, xaagaroo hadal iyo partage sameeya, share sameeya, share sameeya, share sameeya. Canfartii ummaddii waad waasheen, dhiigga ummaddii Canfareedna waad ku ciyaarteen, waanad baabi'iseen. Meelaad u socotiin lama garanayo. Ama xaarahu waxaad ka rabtiin ma arkay. Abi Axmed waxba kuma haysatiin. Isaas Safoorki oo Canfar gumaaday yaa Samara yimiday, isagoo Xumad Kari Kari u soo dhibay amarkii uu ku shaqayn lahaa. Waryaadaheen, waar dib iskugu noqda, waar dib iskugu noqda oo ummaddiina badbaadiya. Waare Caaq Ismaaciil qorshaha uu ka wado Samaara waad ogtiin. Ciisiya Canfarna sida isku baabado, waana taas yaan kaga baxaya ininka niitaala. Laakiin Etoobiya qarkay u taagan tahay. Eritrea hadday ku guulaysto inay dagaalkaas ay sii wado, waxa weeyaan Etoobiya way qarxay. Waana mid shalay tole markii Oromo la weerarayay ee Oromo rag Ciisaa ay dagaal ku qaadeen, waxay ahaayeen ciidanka Jabuuti oo direeskii laga dhigay oo reer baadiye laga dhigay iyo in Caaq Ismaaciil soo diray uu yiri Oromo madaragtay ku bilaaba. Taabaa keentay inay Oromo iyo Ciisena walkaa dagaal ka dhaco. Waa Ciisoo u taag la'aa Canfar. Salaamu calaykum Cusmaan Nageysi. Waa Ciisoo u taag lahaa Canfar dhibaatadeeda oo weliba dhibaatadaas ay taagan tahay, yaa weliba loo sameynaya in Ciise Oromo lagu diro. Waa iga dhaha, muxuu samaynayaa Caaq Ismaaciil? Wax kale maaha, doorashadii uu ninkii isku bedeli lahaa iyo wixii buu rabaa. Wuuna ogyahay Ciise galbeedna way kaceen, ummadda Jabuuti way kacday, waana qarxaysaa, waana diyaar baa loo yahay inuu galbeedka Ciise inuu sugaayo inuu Aabiye maalinta uu baxo galbeedka Ciise inuu soo dhaqaaqayo oo Canfarna soo dhaqaaqayso oo Jabuuti la iskugu imanayo. Taa laba calisma weydiinayso. Marka muxuu rabaa? Waa inuu Ciise maaragta markaas uu Oromo ku diraa, uu Oromo ku gubaa, si maaragta Oromo oo quwadeedu aan u dhigmayn Ciise, oo halkaa Ciise maaragtay uu soo ordo oo in Cumar Caaq Ismaaciil "Caaqow, lacag baan doonaynaa, hub baan doonaynaa, Oromaa na dilaysa, noo soo gurma." Riwaayadiisi waa taa. Markay xaaladdu ku kulashahay waa inuu Ciise meel u jeediyaa.